Goobjoogayaal ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa inoo xaqiijiyay in ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ay xilligan kusoo wajahan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidankaas ayaa subaxnimadii hore ee saaka kasoo ambabaxay magaalada Buur Hakaba oo muddooyinkii u dambeeyey laga waday abaabul ciidan oo looga soo horjeedo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Goobjoogayaashu waxay inoo xaqiijiyeen in ciidamada dowladda oo wata dabaabaad ciidan garabna ka helaya ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ay xilligan kusoo wajahan yihiin duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku wajahan duleedka magaalada Baydhabo ayaa kusoo aadaya xilli gudaha magaaladaas ay ka socdaan dhaarinta xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa lagu arkayaa gudaha magaalada Baydhabo iyo daafaha magaalada, xilli maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu xoojiyey ciidamada ku sugan duleedka magaalada si ay uga hortagaan duulaanka dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku qaado magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhinaca kale, xogo hoose aan helayno waxay shaaca ka qaadayaan in ciidamada Itoobiya ay si buuxda u sugayaan amniga madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo garoonka diyaaradaha, ay si buuxdana u maamulayaan amniga madaxtooyada iyo eelaboorka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Itoobiya ayaa laga cabsi qabaa inay ku milanto xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Wixii xog ee kasoo kordha duulaanka ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku wajahayaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaad kala socon doontaan Kalsan TV.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.